Insha Allahu tacaala programka si fiican buu inoogu socdaa. Maadaama laga yaaba iclaamka naftirkeeda in ummadaha aan luuqadda Soomaaliga ku hadlin aanu gaarsiino waxa halgankan uu yahay, waxaa inoo diyaariyey kelimad yar oo kooban mudane Xildhibaan Carab Aadan. Ila soo dhaweeya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ogaadeenya, Ogaadeenya! Gumaysigu, Soomaalidu ha israacdo, ha midoodo. Maasha Allah, waad mahadsantihiin walaalayaal. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliima. Amaa bacd, walaalayaal, marka koowaad waxaan dhammaanteen isugu hambalyeynaynaa sanad guuradan 36aad ee ka soo wareegtay aas-aaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Idin ogeedeen 91kii, 92, 93 inaynu qalin aynu halganka maaragtay aynu ku gallay, Etoobiya ku challenge garaynay, shacabkeeniina ku hananay oo aynu ku maarata ku guulaysanay. Kadib mujrimkii Meles Zenawi ahaa iyo xukuumaddii TPLF waxa ay bilaabeen, marka ay arkeen sidii shacabka aynu u hananay, in laynala dagaalamo oo shacabkeenna maaragtay laynaga dhex saaro. Dagaal bayna nagu kalifeen. Waxa uuna noqday halgankii inuu isu bedelo istiraatiijiyadii qalinka intuu ka wareego inuu qorigii iyo qalinkii oo isla socdo markaa in lagu howlgalo. Dibadahana qori qalin baynu kaga howlgelaynay, gudahana qori baynu kaga howlgelaynay. Intaa marka laga soo tago, muddo 27 sano aynu qori ku dagaalamaynay, runtii shacabka Soomaalida Ogaadeenya, shacabka Soomaaliyeed aad bay u halgameen. Ruuxii dhahaa ama halganka la soo galay dheeraa shaki geliya waa ruux aan waayo arag u ahayn amaba aan xaqiiqada deegaanka gobolkaas aan runtii war ka haynin. Ruuxa raba inuu xaqiiqada halganka ogaado inuu gudaha tago weeye. Gabadha yar ee maqalaha raacda iyo odayga ama suldaanka reerka ama ummadda Soomaalida ogaada inay dhammaantood, gabadh iyo wiil, oday maxay ciroolaha iyo wiil yar intaba, iyo gabadh yar iyo maamo weyn intuba halganka way wada galeen. Taasaa marka waxay keentay in uu TPLF, xukuumaddii hore ee runtii mayalka adkayd, inay cidhiidhi galaan, kadibna ay ku kaliftay in ay ummaddii Soomaaliyeed dhexdeeda kala qaybiso oo ay isku daydo inay dhexdeeda ka dhex faa'iidaysato. Halkaa markii xukuumaddii TPLF ay meesha ka baxday sanadii 2018kii, waxaa fursad mar labaad soo noqotay ah xukuumadda hadda jirta ee uu Abiy hogaaminayo oo maaragtay u gacan hadisay dhammaanba mucaaradkii oo leh wax alla wixii maaragtay aad mabaadidiina baan ogolahay, idinkoo maaragtay si nabadgelya inaad waddankiinii usii hagtaan. Tiina waxay keentay inaynu maaragtay heshiis wadagallo Etoobiya. Haddaba dulucda hadalkaan usoo socdaa waxay tahay, kadib intaas marka ay dhacday oo maanta aan gudihii ku sugannahay, maxay tahay fursadaha aan haysano? Maxay tahay khataraha inagu hareeraysan? Maxay tahay meesha aan u soconno? Haddaan ku horeeyo khataraha jira ee nagu hareeraysan, waxaa kow ka ah dowladda Etoobiya horta weli dhisan, waliba xaaladooda adag tahay, oo just un Etoobiya waxa weeye kolba siyaasadda iyo xisbiga hayun bay ku xidhan tahay. Abiy maanta siyaasad dabacsan buu la yimid. Berri hadday xukuumad kala timaado, wax shak lagama ammaan qabo inay sida tii mayalka adkayd, maxay ahayd, TPLF ama Axmaarada, inay sidoodii u dhaqmaan lagama aamin qabo. Marka waa khatar jirta weeye, u baahan in la daraaseeyo oo maaragtay lala falgalo. Khataraha kale jira waxa weeye qowmiyado fara badan oo Etoobiya oo nagu xeeran oo cadaawad fara badan soo dhex martay baa ayaguna jira. Waxaa kale oo iyaduna khatar ah dalkii xorta ahaa ee Soomaaliyeed walaalaheen ahaa oo burburay, isaguna waa khatar kale oo runtii maanta aada u tabar daran. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay awooddii iyo sharaftii Soomaaliyeed soo noqoto. Inahaasi waa si kooban. Khataru waa fara badan yihiin, laakiin si kooban baan usoo dalmay. Fursadaha jira maxay yihiin? Fursadda maanta jirta waxaa weeye inay ONLF si nabadgelyo ah maanta gudihii Ogaadeen u joogto oo ay maaragtay ay ka howlgalayso, shacabkeenina uu nabadgelyo maanta maaragtay deegaanadoodii ay ku joogaan. Fursadaha kale jira waxay tahay dhammaan qowmiyadihii Etoobiya ee aynu inagu marka horeete showladda ama iftiinka Gumaysidiidka ama gobonimo doonka aynu inagu hogaaminaynay, dhammaan qowmiyadihii Etoobiya maanta inala fahmay nin kasta xuquuqdiisii inuu soo dhacsado. Waa fursad fiican weeye oo aan jiri jirin 27 sano ka hor. Waad ogtihiin, 27 sano ka hor hal nin baa Etoobiya xukumay oo Meles Zenawi la yidhaahdo, laakiin maanta inay qowmiyadihii Etoobiya fahmeen inuu nin kasta xuquuqdiisa si badheera uu ugu hadlo waa fursad aada u fiican weeye. Haddaba intaa marka aan haysano, shacabkeennii oo nabadgelyo maanta ku wada jooga, xukuumad ha noqoto, axsaabtii mucaaradkeed ha noqdaan, iyo qowmiyadihii Etoobiya oo xuquuqdoodii maaragtay wada fahmay, Etoobiya halkay maanta maraysaa? Cross road bay maraysaa. Qaacidada equationka Ethiopiana ismaba qaban karto, dhinac kastood isu saarto isma qabanayso. Sebtembar 9-keeda waxaa la filayaa inay Tigree qabsadaan doorashadoodii. Waa khatar adag, waan sugaynaa wixii Sebtembar ka dhaca. Waxaan marka u baahannahay, walaalayaal, inahaas oo dhan markaan kasoo sheekayno, dhowr qodob inaan kusoo aruurino maanta itijaaha ummadda Soomaaliyeed iyo sida ay ku hanan karto guulaha ay rajeynayaan. Kow, midnimo. Wax kasta oo la qabanayo waxaa aasaas u ah in midnimo ummadda Soomaaliyeed la helo. Midnimadaasi waxa ay keenaysaa in si midaysan loogu shaqeeyo halganka muddada dheer maaragtay soo socday, mudane Maxamuud Nuur oo inooga soo sheekeeyey, iyo runtii halgamadii Sayid Maxay Axmed Gurey iyo 1500skii ilaa Sayid Cabdilla Xasan ay kusoo jireen. Dhammaan halgan ummadda Soomaaliyeed buu ahaa, una baahan in runtii la qiimeeyo oo aynu halganka aynaan maaragtay dhulka aynaan dhigin. Haddaba walaalayaal, idinkoo mahadsan, midnimada keliya waa qodobka keliya maanta anu ku celcelinayo, dhammaanna shirarka jabhadda aada loogaga celceliyo. Arrintaas waa muhiim inaynu u midowno danaheenna, innaga oo waxaa laga yaabaa fursaddii aanu 27 sano qori aanu qoriga ku dagaalamayna inaynu qalin ku helno haddaynu midnimo muujino. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado hadalkayga laba qodob oo yaryar oo ah gumaadkii ugu dambeeyey 27-kii sane ee xukuumaddii TPLF ay nagu haysay. Raad intee la eg buu reebay? Raadadkiisa weli ma muuqdaan mise way qarsoomeen? 27-kii sano ee TPLF raadad waxay nagu reebeen aada iyo aada u xanuun badan, dhibaatadoodu ilaa maanta oo aan taaganahayna ay muuqdaan dhibaatooyinkii. Waxaa laba dhibaatooyinka ugu waaweyn oon ka soo qaadanaya on keliya xusaya, waa fara badan yihin, laakiin laba dhibaato. Mid waxaa weeye gobolka waxaa ka dhacay Soomaalida Ogaadeeniya gumaad aan loo miidaan dayin, yacnihii genocide waxa afka qalaad lagu yidhaahdo yaa waddanka ka dhacay. Cid ogeydna ma jirto, sababtoo ah waddanku wuxuu ku jiray blockage basically, waa xidhnaa, dhinac kasta waa ka xidhnaa, cirku unbaa u furnaa iyo maaragtay samada oo cidna ayna maaragtay hadda uga imanaynin. Tii marka waxay keentay shacabka in gaboodfal lagu sameeyo, la laayo, maxay ahayd, xabaal ololin lagu sameeyo, ayagoo nool nool la aaso oo aan si qurux badan xataa loo aasin dadka ay laayaan. Mithaal ahaan, magaalo kasta oo gobolkeena ka mid ama degmo kasta, daraasad baa jirta ay jabhaddu samaysay, haddana ay ku dhex jirto. Waxaa laga helayaa xabaal wadareedyo fara badan oo dadkii qaar ayagoo nool nool gebiye lagu dumiyey, qaar intii la laayey boholo lagu guray. Daraasooyinka waxaa jirtay usbuuc, 2 usbuuc ka hor, mas-uuliyiin jabhadda oo kormeer arrimaha u baxay oo raba inaan xog yar idinka siiyo dhacdo xanuun badan oo runtii ay la soo kulmeen. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay mudane Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax, mudane Cadaani, mudane Cabdinaasir Garweyne iyo rag la mid a baa u baxay deegaanadii. Waxay la soo kulmeen degmada Galaalshe ayay meelahay tageen ka mid ahaa, waxayna la kulmeen hal bohol ama hal meel oo gebi lagu dumiyey 74 ruux. Waa hal meel keliya. Meeshii waa laag biyo marayaan, meydadkii ayaa banaanka ay soo wada dhigeen biyihii meesha marayay hadda da'aya, roobka hadda da'aya. Marka waa raad runtii aan weli inaga harin oo inoo hor muuqda, lafihii dadkeenii shacabka ahaa oo weli inoo muuqda. Waa runtii raad adag buu inagu reebay dagaalkaasi ama gumaadkii ay noo geysteen dad shacab oo berimagedeeda. Runtii inay gumaadaan sharci Islaam iyo mid gaal iyo any convention qoraya midna ma jiro, laakiin waa dhaqan xumidii TPLF. Waxay arrimahaasi nooga baahan yihiin inaan inagu ay kow ayna damaqdo, ka diyaar garowno dhibkaas oo kalese inuusan nagu dhicin. Meydadkaas iyo dadkaa la gumaaday ee aan sida foosha xun loo sida quruxda badan loo aasinna inaan aasano innaga inoo taalla hawshaasi, waana hawlahay hadda Jabhaddu ku howlan tahay, dadka shacabka ee deegaankuna ka qayb qaataanna ay muhiim tahay. Raadka kale ee xukuumaddii TPLF ay nagu reebtay waxa weeye, kusoo gunaanadayo, waddankeena inagoon iyagoon TPLF cidna kala tashan ayaa waxa ay keentay kambaniyo shisheeye oo shidaal iyo khayraadka deegaanka Soomaalida Ogaadeen ee qota bilaa idan, inagoon wax fasaxa dadkeena la weydiinin, laga wargelinin, lala tashanin, magdhow iyo maaragtay midna aan la siinin. Maxay sameeyeen hay'adahaasi? Waa hay'ado shidaal. Waad ogtihiin dadkiina maaragtay petroleumka ama fahansan ama khayraadka, mar kasta oo gaas la qodayo waa in baaritaan, assessment la sameeyo intaan maaragtay waxba la qodin, dhibaatada ay ku yeelan karto social impact, arrimaha bulshada, environmental impact, arrimaha deegaanka, iyo dhammaanba economic impact, dhaqaalaha dhibaatadii ku keeni karto. Hadda marka waxaa jirta intii ma dhicin, sababtoo ah TPLF oon dad iyo arxan iyo midna aan inoo ahayn baa samaysatay hawshan. Ceelashana dad weliba niman Tigree ah baa ceel kasta iska lahaa, ma ahayn xataa wax Etoobiya lahayd. Ceelashaa la qodayo, waxyaabahan hadda ogaana waxaa ka mid ah inuuna wax Etoobiya xataa leedahay ma ahayn, xukuumad la yidhahdo Etoobiya, shaksiyaad Tigree ah baa iska lahaa. Arrintii marka waxay keentay runtii inay dhibaato baahsan ku dhacdo bulshadii meesha deganayd, hadday dadkii noqoto, inay cudurro fara badan oo aan jiri jirin bilowdaan, deegaanka ka bilowdaan, dadkiina u dhimanayaan ilaa yowmina haada oo aan joogno. Xoolihii iska badaa, nabaad guur deegaankii, environmentigii iyo maaragtay uu ka dhaco. Marka raadadkaasi waa raadad ay gumaysigu TPLF weliba khaasatan xukuumaddii u dambeysay ay reebtay. Haddaba waxaan kusoo gunaanadayaa, xukuumadda maanta jirta waxaa looga baahan yahay inay la timaado waddo ka duwan waddadaas foosha xun oo aynan sii haynin dhabbihii ay TPLF jeexeen ee shacabka lagu gumaadayay, iyadoon la qiimaynin dhibaatada ay leedahay gaaskan la qodayo. Waxaan ka rabnaa xukuumaddan Abiy uu maanta hogaaminayo inay qiimeyn dhaba ku samayso dadka ayaga ah, waxyaabaha sunta ah ee deegaanada lagu faafinayo ee dadka baabi'inayana in runtii la baadho oo laga hortago, magdhawa dhab ana laga bixiyo, sababtoo ah dadkani waa dad xuquuq leh, dalka ayaga iska leh, indigenous rights bay leeyihiin, yani cala alaqal lahaanshaha waddanka ay leeyihiin, ay degan yihiin bay xuquuq ku leeyihiin, iyadoon la gaarinba wixii kaleetay xuquuq ah. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, xukuumadda hadda joogta, axsaabta siyaasiga ah ee deegaanka ka jirta, dhammaantood inay arrintaa u istaagaan, sababtoo dadkeennii waxayba u dhimanayaan cudurro aan la garanaynin oo yacnihi cudurradaas waxaa sabab u ah chemicalka la isticmaalayo keliya loo isticmaalayo in lagu soo saaro gaaska oil extractionkaas la sameynayo. Inahaasaan jeclahay inaan kusoo gunaanado. Walaalayaal, aynu gacmaha isqabsano. Halgankeenu hadduu midnimo shalay u baahnaa, maanta uga sii baahi badan yahay. Hadduu shaqo shalay u baahnaa, maanta uga sii baahi badan yahay. Rajaduna waa fiican tahay runtii, hididiilo fiican baa inoo muuqata alal aqal, laakiin waa inaan sii taabagelinaa. Intaasaan kusoo gunaanadii. Aad baan idinku hambalyanaya dhammaanteenba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ogaadeenya, Ogaadeenya, gumaysigu! Insha Allahu tacaala. De maanta COVID-19 baa inayar cajis geliye, laakiin waa la badan yahay runtii. Aad baan ugu faraxsanahay tirada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.